أعزائي الطلبة، هنا حلقة الثالثة من مادة الرياضيات لصف الثاني ثامن الإعدادي، وسنأخذ إن شاء الله في هذا الدرس الرسم البيانات الدائري. وأخذنا في درسنا الماضي الرسم البيانات في الأعمدة، وسنأخذ إن شاء الله في هذا الدرس الرسم البيانات الدائري. والأهداف ستكون إن شاء الله بعد انتهاء هذا الدرس يرسم الطالب البيان الدائري، يمثل المعلومات من قطاع الرسم للبيان الدائري، يفسر المعلومات من خصم الرسم البيانات أو الدائري. أولا، ما هي الرسم البيان الدائري؟ الرسم البياني الدائري هو ببساطة الدائري مقسمة إلى عدد من الأجزاء، أي قطاعات دائرية يعتمد حجم كل منها على مقدار جزء الذي يمثله. Haddii aanu luqadda Soomaaliga ka dhigno sawirka cadeymaha goobada loo yaqaano, run ahaantii sidaan naqaano daa'irada ama goobada sidaan u naqaano waa waxaan u qaybinaynaa ilaa cadadi min alajzaa, qaybo ka mida, qaybo ayaan ka dhigaynaa oo tirooyin ah, oo marka aan rabno inaan ku caddayno shaxdayni aan ku caddayno, aan rabno inaan ku caddayno xogtii marka aan ula jeednay ama waa aan wadanay. Ay waxaa laga wadaa qutaacaati in la jarjaro, daa'iriyatun jabjab laga dhigo, oo markaasi yactamidu kullu xajmin, xajmi kastana oo markaasi uu ku tiirsan yahay calaa miqdaarin, qayb ahaan, aljuz alladii yumathiluhu, qayb ka mida daa'irada oo markaasi uu ku tiirsan yahay ama uu matalayo. Sidaa ogsoonnahay abnaa'i, daa'irada waxay leedahay xajmi fixed ah ama xajmi go-an bay leedahay oo ah 360, 360 daraja. Halbeega lagu cabiro xudunta ama annuqda adaa'iriya loo yaqaanay dhexda ah, centerka ah, waa 360. Saa darteed marka waxaa la rabaa 360-ka la rabaa xogtii aad wadatay inaad u qaybisid intii aadan shaqadaada qaban. Maxaanu samaynayna marka koowaad? 360-kii waad garanaysaa, waad haysataa, laakiin xogta aad haysatay marka hore waxaad samaynaysaa wadar guud baad u samaynaysaa oo isku daraysaa. Markaa isku darta kadib ayaa qiimo kasta wadartii guud wuxuu ka matalaya ayaad qaab waxaad u dhigaysaa, markaasi qaab nisba ayaa u dhigaysaa. Haddaan tusaalaha koowaad aan ku qaadano, waxaa soo booqda baa layidhi maktabadda ee loo yaqaano almaktab albaridi, xafiiska boostada ayaa waxaa soo booqday magaalada 30 haween ah iyo 60 rag ah iyo 40 gabdho ah iyo 40 rag ah, 40 wiilal ah ayaa soo booqda baa layidhi. Marka koowaad marka waxaanu samaynaynaa, waxaanu haysanaa maxay tahay? 90, 90 ayaanu haysanaa. Waxaanu ku daraynaa 60, waxaanu ku daraynaa 40, waxaanu ku daraynaa 50. Oo micnaheedu maxaan ula jeednaa? Waxaan rabnaa marka koowaad inaanu helno almajmuuc alcadad alqiyam, tirooyinkan wadarta guud tiradooda inaan helna, si hadhowti aan nisba ahaan ugu qornaa, qolo kasta waxa ay ka haysato aan hadhowti u aragnaa. Maxaanu samaynaya marka? Isugeyntooda maxay noqonaysaa? Waa 240, 240 ayay noqonaysaa. Dadkii marka soo booqday maktabadda tiradooda guud waa haysanaa. Waxaan u bandhigaynaa marka inteebaa rag ka ahaa, inteebaa dumar ka ahaa, inteebaa gabdho ka ahaa, inteebaa wiilal ka ahaa. Qolo kasta marka waxay ka tahay 240 baan dul saarayna, annagoo u qorayna qaabka loo yaqaano annisba alkasriya ama annisba qaabka loo yaqaano. Okay, 90 marka 90 waxay ka qayb tahay ama nisbe ay ka tahay 240. Waxaanu helnay marka 90 240 ayay qayb ka tahay. Saa darteed marka si aan u helno qutaaca aanu ka jari doonno ama xagasha aanu ka qaadan doono ama bedka aan ka yeelan doonno inaan ku caddeyno daa'irada, waxay noqon doontaa markaan labadan isu qaybino ayaa waxaanu ku dhufan doonaa 360 oo ah 360 xagashii xudunteed aan rabnay positionkana. Saa darteed labada markaan isu qaybino waxaa inoo soo bixi doona wax loo yaqaana nisba oo markaasi u dhigma annisba almi'awi. 360-kana waa booskii ama xagashii daa'irada ay lahayd oo la rabo in la qayqaybiyo oo qayb qayb laga dhigo, xagla ahaan loo qaybiyo, oo qolo kastaba meel markaas in lagu sawiro la rabo. Haddaan isu qaybino, isu qaybinta sida caadiga ah, labada sifir waa isla baxayaan. Labadan haddaan isu qaybino waxay noqonaysaa, ama waxaa samaysaaba kaay kaa isu qaybi, 24 u qaybi, kan waa 5 iyo 15. Waxaa inta kugu soo harana waa 9, 9 15 ku dhuf. Markaa 9 15 aan ku dhufanay, 5 9 ku dhuf waa 45, waa 5 4 baa wadataa, 135. 135 waxay noqon doontaa xagasha daa'irada ay ka yeelan doonaan gabdhaha ama haweenka ay ka yeelan doonaan bay noqonaysaa. Saa darteed marka xagashi sawiro, xagashi waa sawiratay 135. Sidaan ogsoonnahay 135 hadda ma haysano, laakiin waxaad saaranaysaa minqalada Rasmiga loo isticmaalo daa'irooyinka lagu sawiro ayaa saaranaysa xagasha nambarkeeda ayaa markaasi 135 ka jeexaysa. Haddaanu qiyaasna marka qiyaasaan ka qaadano, xaggaas ayay noqonaysaa, xaggaa ayay noqonaysaa 135-ta meelahaas ay noqonaysaa, sababtoo ah qiimaheedan 135 meelahaas ay dhacaysaa. Waa xagal loo yaqaano xagal. Okay, meeshaa marka waxaa degay 135 baa degay oo ah tiradii markaa dumarka ay ahaayeen. Nisba ahaan haddii aan dhahnana, nisba ahaantina waan soo saari karnaa. Iyadana waxaan samaynayna nisbada 24 waxaa isu qaybisaa sagaal, 24 sagaal haddaan u qaybino waa jajab bay noqonaysaa. Afar waqtigan ugu yaryahay, 24 u qaybi sagaal, sifir faasila sifir 94. Maxaa keenaya? Waxaa ugu dhow saddex, 72, 12, 72, lix, toddobo, waa sideed, 18, 18, sifir ku darso 18 maxaa keeni kara? Waa afar lagu dhufta afar waa 16, 16, sideed, hal ku dar sagaal, 90 waa ka badanta, waa ka yar tahay. Sagaal, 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 36, 36, lix, saddex, laba, 18, saddex ku dar waa 18, way ka badan tahay. Percentage-ka hadda aanu qaadanayno wuxuu u baahan yahay calculators buu u baahan yahay. Nisba ahaan marka qaabkaasaan u qoraynaa, qaabkaasaan ugu sawiraynaa xaglaha markaan ku muujinayno. Qolo kastana saasaan ugu qaybinaynaa. Waxaan leenahay 60 maxay ka mid tahay, maxay ka heshaa 240 oo lagu dhuftay 360? Qaabkaasaan kusoo saaraynaa, aanu ku raadinaynaa anagoo markaasi ku sawirayna. Maxay noqonaysaa? Sidoo kale labada sifir waa isla baxeen. Kaa waxaa isu qaybisaa 24 qayb 15, 15. Intana waxaa ku dhufo waa 90. Waxay la mid tahay xagash soo baxday 90. 90 inta ay ka yeelanayso 90 waa xagal, xagal aan naqaano. Xagal 90 waa xagal fiiqan, xagashaas 90-ka. Meesha waxaa degay iyadana sidoo kale qoladii loo yaqaanay raggii baa degay. Saasoo kale 240, 40, 240. Saasoo kale waxaan samaynaynaa 360 baan u qaybinayna. Haakada najar saasaan u soconaynaa. Iyadana qeybaha ay ka yeelan doonto maxay yeelanaysaa? 15, afar, 15 ku dhufo, iyadana sidoo kale waa intee? Waa 60. 60 marka iyadana sidaas oo kale meelahaas ayay noqonaysaa, 60 darajo ayay noqonaysaa. Qaybta kale iyadana sidoo kale 50 waxaan u qaybinaynaa 240, waxaan ku dhufan doonaa 360. Labada waa isla baxayn. Kaa u qayb 24, kana u qayb 15 ku dhufo waa 75. Okay, 75. Haakada marka saasaa marka aan kusoo saarnay daa'irada. Marka waxaan u baahannahay inaan saas u jarjarno oo aan xaaladaasi u qaybin, insha Allah. Ilah hadduu yihahdo su-aashii koowaad waa kaas, 37 dhibic boqolkiiba, 17 dhibic boqolkiiba, boqol boqoley baa noogu qoran tahay. Mithaal kale baa sidoo kale waxaa la yidhi Maxamed wuxuu haystaa 60 ari ah, 15 oo ida ah iyo 25 oo lo ah iyo 80 digaag ah. Ku cadday baa lu yidhi, rasmulbayaani daa'iri ku cadday baa lu yidhi. Ku caddaynteeda marka sida ay ugu qoran tahay waa ujeednaa. Daai sidaan u samayno oo kale aad samaynaysaa, waad isku daraysaa qaabka waddadaasi, habkaasi ayaad maraysaa. Mithaalka labaad, mithaalka saddexaad waxaa la yidhi shakligaasi oo kor ku qoran oo ah shakligan sawiran ee ah 105 iyo 60 iyo 75 iyo 120, hurdada iyo istiraaxada iyo madrasada iyo shaqada ka sheekeynayo oo sawirka ah ayaa waxaa la yidhi waxaa ku cad oo lagu caddeeyey timetableka ama jadwalka ay leedahay gabar loo yaqaan Nejma. Waxaa la yidhi 4 saacadood haddii Nejmo intee bay ka qaadan kartaa zaawiyadda madrasada, intee ka qaadan kartaa? Marka haddii aan dib ugu noqono zaawiyada xagasha ee 105 ee ku qoran iskuulka madrasada ku qoran, madrasada xagasha ku qoran waa 120. 120 afar ugu dhufo oo hadhow sida isweerka 120 fi arbaca waxay noqonaysaa waa 480, afar boqol iyo 480, 480. Marka 480 480 marka waa meesha xagashay kaga degan tahay. Waxaad u qaybinaysaa dhinaca kaga soo horjeeda, waa maxay tahay? 60. Oo 60-kan waa maxay? Waa 60-ka haddii afarti saac ay la ekeed 60, maxay noqonaysaa? Isu qayb, maxay noqonaysaa? Isu qayb labada. Markaa isu qaybin, iyadan waxaa soo bixi doona 8, 8 saacaad baa soo baxaya. 8 saacadood ayay ka qayb qaadanaysaa. Saa darteed iyadana sidoo kale raadi baa lu yidhi, oo waxaa raadisaa shaqada 4 saacadood, iyadana maxay ka qaban kartaa shaqada? Marka iyadana jadwalka shaqada muxuu ahaa? Wuxuu ku qornaa 60 baa ku qornaa, afar baa waxaa ku dhufanaysaa 60 ku dhufanaysaa, waxaad u qaybinaysaa 120 baa u qaybinaysaa. Mithaalka saddexaad waa sidaa. Tamriinka baan u gudubnay. Waxaa lu yidhi tamriinka wuxuu leeyahay su-aasha koowaad 4 saaca. Waxaa lu yidhi khilaal 4 ayaam min alisbuuc, 4 maalmood oo toddobaad ka mid ah ayaa Maxamed wuxuu qoray darajaadka xaraarada ama heerkulka ayuu cabiray. Natiijooyinkana sidaanay noqotay. Ku cadee baa layidhi birasmi daa'iri, ku cadee birasmi daa'iri. Markaa ku cadeysa kadib, su-aashan maxay tahay? Shakliga uu heli doono, shakliga muxuu noqon doonaa? Zawaaya daa'irada qaab percentage ahaan maahana, qaab daa'iri baa waxaa laga rabaa oo ah xagal kastaba intaa leegtay. Su-aasha labaad waxaa lu yidhi shakligan fiiri, kadibna ka jawaab su-aalaha soo socda. Oo maxay su-aalaha soo socda? Maxay tahay qaybta ugu weyn ee shakligan? Maxay tahay? Soo saar qaybta buluugan shakliga intay la eg tahay soo saar baa lu yidhi. Qaybta buluugan qiimaheeda soo saar oo dhabta ah. Hadda percentage ahaan baa kugu qoran tahay. Darajada ugu yar sheeg shakligani. Qaybta su-aasha ugu dambaysa ee saddexaad waxaa lu yidhi waxaa sawirtaa sawir bayaan daa'iri iyo sawir, kadibna markaad sawirtid dayaar daa'ir ku caddeey natiijooyinkaasi 80 iyo 150 iyo 90 ku caddeey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.